Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay kaga hortagayso aqoonsiga Somaliland ee Mareykanku uu qorsheynayo, xilli madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump qorshihiisa 2025 ay ku jirto in aqoonsi loo fidiyo maamulka Somaliland ee gooni-goosadka ah Soomaaliya tan iyo 1991-kii. Safaaradda Soomaaliya ee gudaha dalka Mareykanka ayaa heshiis la gaartay mid ka mid ah shirkadaha u ololeeya islamarkaana u qareema danaha Mareykanka, iyada oo sanadkii 600,000 oo doolarka Mareykanka lagu siinayo shaqooyinka ay qabanayso shirkaddan oo magaceeda loo soo gaabiyo BGR, islamarkaana Soomaaliya ay dooneyso inay kala shaqeyso ka hortagga qorshaha madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu ku aqoonsado maamulka Somaliland. Sidoo kaleeto, Somaliland ayaa wajahaysa rajadii ugu fiicneed ee ku aadan in aqoonsi hesho tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka goosatay sanadii 1991-kii. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira qorshaha madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Mareykanka marka uu xilka la wareegay bisha Janaayo ee sanadka 2025, kaas oo ku aadan aqoonsi uu u fidiyo maamulka Somaliland, ka hortagga dowladda Soomaaliya, nooca heshiis ee la gaartay shirkaddan ka dhisan gudaha dalka Mareykanka iyo dhaqaalaha ay ku bixinayso sanad waliba. Intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo bir daawada boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay kaga hortagayso ololaha Somaliland aqoonsiga lagu raadinayo ee ka bilowday gudaha dalka Mareykanka. Aqalka Sanadka iyo baarlamaanka Jamhuuriga xubnaha ku matala ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqa Somaliland lagu doonayo in la aqoonsado, iyadoo lagu wado in bisha January ee sanadka soo aadan ee 2025 xilka madaxtinimo ee Mareykanka uu la wareego Donald J. Trump oo la doortay bishii Nofembar ee sanadkan 2024 ee sii idlaanaya. Qorshaha 2025 ee madaxweynaha cusub ayay ka mid tahay in aqoonsi la siiyo maamulka Somaliland. Haddaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo arrintaas looga hortegayo. Waxaa safaaradda Soomaaliya ee Mareykanku heshiis ay la gaartay mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha waddankaas oo arrimaha qareemida ka shaqeeya. Waxaa magaceeda loo soo gaabiyaa BGR, waxaana sanad waliba la siin doonaa 600,000 oo doolarka Mareykanka, sida heshiiskaasi ku cad. Xogtan waxaa laga soo xigtay wargeyska The Africa Report oo isagu daabacay, waxaana uu sheegay in safaaradda Soomaaliya arrintaas ay wax ka wadiyeen, laakiin ay kusoo gaabisay: "Waxaan sii wadi doonaa inaan ka shaqeyno dagaalka argagixisada iyo arrimo kale oo muhiim u ammaanka oo Mareykanku ay kaalin ka qaataan. Dhaqaalaha iyo xiriirka labada dal ayaan ka wada hadlay," ayay Soomaaliya safaaraddeedu kusoo gaabisay, sida wargeyska The Africa Report uu daabacay. Ololaha Somaliland aqoonsiga ay ku doonaysa waxay soo socdeen muddo 30 iyo dhowr sana, laakiin xilligan waxay wajahaysaa rajadii ugu fiicneed kadib markii Koongareeska Mareykanka xubnaha ku matala xisbiga Jamhuurigu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa lagu raadinayo aqoonsiga maamulka Somaliland. 20-ka bisha January, marka xilka uu la wareego madaxweyne Trump, ayaa rajada ugu fiican wajahaya, iyadoo dhinaca kale Somaliland qudheeda isbeddel uu ka dhacay bishii Nofembar ee sanadkan, waxaana la doortay Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin diblomaasi ah kana duwan dhammaan madaxdii Somaliland soo martay oo intooda badan ku shaabadaysnaa arrimaha ciidamada iyo militariga iyo inay soo hogaamiyeen jabhadihii burburka kasoo qayb qaatay. Sidoo kaleeto, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadaal aan yareyn ayay ku bixinaysaa ka hortagga qorshaha aqoonsi ee maamulka Somaliland. Dad badan iyo dunida inteeda badanba waxay aaminsan tahay in aqoonsi Somaliland la siiyo uu ku xiran yahay wadahadal Muqdisho lala yeesho iyo ogolaanshiyo ka yimaada dowladda Xamar ka dhisan. Laakiin haddii haatan qorshaha xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanku halkaa kasii socdo, waxay noqon doontaa in iyaga loo daba fadhiisto, islamarkaana Mareykanku aqoonsiga ay siiyaan Somaliland uu noqon doono mid duni badan ay halkaasi kaga daba dhisato, sidaasna maamulkan ku noqon karo dowlad madax bannaan.